Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Trump oo afka furtay, sheegayna inay uga baqayaan Iiraan inay samaysato haddii hadda laga aamuso gantaalaha soo gaari kara dalka Maraykanka. Wafdigii Iiraan oo iyaguna u ambabaxay magaalada Jineef si ay uga qayb galaan wadahadallada berito halkaa iyaga iyo Maraykanka ku dhex mari doona. Tirada diyaaradaha Maraykanka ee ku sugan saldhigyada uu ku leeyahay gobolka ee u diyaarsan inay weeraraan Iiraan oo kordhay. Waxaa la sheegay inay hadda marayaan ilaa 300 oo diyaaradood saacadihii lasoo dhaafay. Ciraaq wararka ka imanayana waxay sheegayaan muqaawamada Ciraaq ee gacansaarka lale Iiraan inay Maraykanka ugu baaqeen inuu joojiyo iska daba wareega oo uu ka baxo dalka Ciraaq. Deg deg ah oo hadda saaran telefishinka Aljaziira, warkaas wuxuu leeyahay wafdigii Iiraan uga qaybgeli lahaa wadahadallada brito magaalada Geneva ee waddanka Switzerland ku dhex mari doona iyaga iyo Maraykanka ayaa hadda dhaqaaqay oo u ambabaxay dalka Switzerland. Haddaba warkan deg dega ah ayaa wuxuu u qoran yahay sidan: wafdiga Iiraan ee wadahadallada ayaa hadda u socdaalay ama u ambabaxay Tahraan ayay ka ambabaxeen, iyagoo ku wajahan magaalada Geneva si ay uga qayb galaan wadahadallada saddexaad ee dhex mari doona iyaga iyo Maraykanka. Waaye wafdigoodii hadduu dhaqaaqay Iiraan, sida hadda warkaan ku arkayno waxay aadeen Geneva. Laakiin nimanku waa niman diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo aada u yaqaana. Iiraaniyiintu caadi maaha. Wafdigii intuusan bixin barnaamijkaygii saakay way hadleen. Iiraan waxay yidhaahdeen: waa tegaynaa ee Maraykanka yuusan kusoo lugo-in howl aan ahayn nuclearka inaan ka hadalno. Gantaalaha iyo sawaariikhda iyo waxa kan iyo maxaa ka galay? Annaga waxaan ka hadlaynaa nuclear hub miyaa ka dhigaysaa mise kama dhigayo, taasaa ka hadlaynaa. Nabadgelyaan u haysanaynaa, caddaymahaasaan haynaa, waa kaas, hawshaasaan qabanaynaa, uraniumkeenna si nabadgelyaan u isticmaalaynaa, doodaynu waa taas. Laakiin Maraykanku hadduu doonayo dood taas ka baxsan oo in laga sheekeeyo oo laga hadlo gantaalihiina ayaa samaynaysaa, gantaaleheen maxaa ka quseeya? Wax kaa galay male. Haddii marka doodaadu nuclear tahay, ahlan wa sahlan. Haddii ay doodaadu aysan ahayn nuclearna, nagu kala wad meesha. Marka nimankan saakay hadda baxay oo warkooda hadda la leeyahay way dhaqaaqeen, arrinta nuclearka u socdaan. Weliba markii nuclearka nabadgelyada ay sharaxaan, waxay rabaan marka hawshaa inaan qabanno, markaan rabno adinkuna cunaqabataynta waa inaan naga qaadaan laftirkeeda wax lagu bedelanaa. Marka iska soco iyo gabgab iyo ma jirto meeshaan. Marka sheekadu halkaasi mare waaye. Ninkii Trump ahaa oo khudbad u jeedinayay aqalka baarlamaanka dalkaas ayaa qaybta uu kaga hadlayay Iiraan wax la yaable ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: Iiraan sababta aan cadaadiska ugu hayno oo aan u daba taagannahay miyaad garanaysaan? Maye. Iiraan waxay ku howlan tahay inay samaysato gantaalaha qaaradaha isaga gudba. Kaas hadday samaysatana waa salaaniya kala taga, Maraykanay nagta ka saaraysa. Marka si aan taa uga hor tagno ayaa waxaynu doonaynaa inaynu hadda gacmaha qabanno oo gantaalaha ka joojino, nuclearka ka joojino aan rabnaa. Marka haddii hadda aan sii dayno hadda, marka waxay haysataa uu yidhi gantaalo gaari karaa ilaa 3000 oo kilomitr meelahaas, 3000 oo kilomitr gantaalo gaari kara waa haysataa. Laakiin waxay ku howlan tahay sannado kadib inay soo saarto warshadda gantaalaha adduunka qaaradaha isaga gudba. Yurubaa ka tuuraysa, America ku garaacaysa, Afrika ka tuuraysa, Asia geeskeeda kalaad nagta kaga saaraysa. Marka gantaalahaas marka waxaa la yidhahdaa caabir lil qaaraad aa la yidhahdaa, gantaaladaha qaaradaha isaga gudba. Haddaba marka aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay Trump wuxuu sheegay Iiraan inay ku howlan tahay sidii ay u horumarin lahayd gantaalaheeda awoodi kara marka dambe inay garaacaan Maraykanka iyo sidoo kale Yurub. Mana ogolaanayno, ayuu yidhi, inay Iiraan haysato dhanka kale hub nuclear ah. Haddaba Iiraan ayaa iyaduna si kulul arrinkaa uga jawaabtay. Ninkaa marka wuxuu leeyahay Yurubna khataray ku jirtaa, gantaalahaas hadday Iiraan samaysato waa la kala tegayaa, Maraykanka khataru ku jiraa, marka taasaa uga hortegaynaa, nuclear inay samaysatana ma rabno. Labada arrimood aan u weeraraynaa oo muhiimadeenu tahay. Iiraan markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ka jawaabtay, waxay dhahdeen ninkan wuu iska hadlayaa, annaga hadda gantaalo qaarada isaga gudba iyo wax waqti aan ku luminayna male, annaga hawshaasaan wadanaa, gantaaleena waa haysanaa, muhiimadda waxay tahay Israa'iil inaan nagta ka saarno wax gaari kara, waana haysanaa, khalaas. Annaga Yurub iyo Maraykan iyo maxaa naga galay? Waa tahay qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee barnaamijkeena galabnimo aynu kusoo qaadanayno waxaynu kaga hadlaynaa, shalay waxaynu ka hadlaynay in lalahaa ilaa 150 diyaaradood ayaa diyaara, kuwo kale way imanayaan, ilaa 200 iyo xoogaa ay gaarayaan. Hadda Maraykankiia wuxuu leeyahay waxaa diyaar ah 300 oo diyaaradood oo mandiqada Bariga Dhexe ku sugan, kuwaasoo noocyo kala duwan ah, waxayna diyaar u yihiin weerarka Iiraan. Kulligood waa diyaar, amarka in la bixiyo weerarka keliya sugaya. Haddaba markaan idin tuso, wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay Washington waxay 300 oo diyaaradood oo kuwa militariga ah ay ku diyaarsatay saldhigyada ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Haddaba warbixintu way sii socotay. Marka waxaa leeyahay iyadoo xiisaddu ay sii kordhaysa u dhaxaysa Tahraan iyo Washington, ayaa dhanka kale Maraykanku waxay sheegeen in ilaa 300 oo diyaaradood kuwa militariga ah ay diyaar u yihiin oo ay ku sugan yihiin saldhigyada gobolka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay in markaa diyaaradahaasu ay ku sugan yihiin saldhigyadaas oo ay diyaar u yihiin. Haddaba goobaha diyaaradahaasu ay ku sugan yihiin waxaa ka mid ah saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar ee layidhaahdo Al Cudayd, oo la sheegay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay joogaan. Waxay sidoo kale saldhigyada ay joogaan iyana ka mid a saldhigga la yidhaahdo Mawfiq Assaldi oo dhinaca cirka ah oo ku yaala Urdun, iyo saldhigga la yidhaahdo Al Amiir Sultaan ee saldhigga cirka ee Sacuudiga. Haddaba waxaa la sheegay in diyaaradahaasu ay isugu jiraan noocyo kala duwan. Noocyada diyaaradahaas ayaa waxaa lagu sheegay 84 inay yihiin kuwa dagaalka nooca loo yaqaano F-18 AF iyo 36 F-15 A48 iyo diyaarado kale oo ay ku jiraan kuwo iyaguna markaa la isticmaalayo oo ku saabsan bambooyinka waaweyn kuwa rida iyo kuwa shidaalka diyaaradaha hawada ku siiya. Waay marka diyaaradahan marka waxay iigu noogu diyaarsan inay leeyihiin saldhigyada aanu ku leenahay gobolka Sacuudiga, Qatar, Urdun, meelahaas tilmaamay. Marka diyaaraddii ka soo kacda Sacuudi ama Qatar ama Urdun ee Iiraan weerartaa, awalay sheegeen dowladahaas inaan dalkooda laga weerari doonin. Maraykankana wuxuu leeyahay dalkaasay ii yaalaan diyaaradaha, waxaana rabaa inaan ku weeraro Iiraan. Iiraanna waxay tiri meel alla meeshii nala ka soo weeraro nagtaa ka saaraynaa. Marka sheekadaasu marka iyaduna cabsi weyn ayaa ka jirta oo laleeyahay haddii arrinkaa dhaco gobolkao dhan ayaa wareer ka taagmi doonaa. Marka xaaladdu marka sidaasay u qasan tahay. Qadar xayeysiisa kadib, muqaawamadii Ciraaq ee taageerada ka haysatay Iiraan oo war weyn soo saartay. Maraykanow, laalaabkaagu waa batay, waa baxayaa oo been ah, naga baxay taagay, haddaadan naga bixin waxbaa kugu dhici doona. Iiraan meel kastay uga daba tegaysaa Maraykanka. Xaalku marka halkaasuu maray. Kooxaha muqaawamada Ciraaq Waxaa kaalmeeya oo hub siiya oo tababar siiya Iiraan. Waxay ku jiraan awlaadda Iiraan ay ku jiraan, inkastoo iyagu sida Xisbullah iyo Xuuti iyo aysan u awood badnayn iyo Xamaas iyo, laakiin iyaguna meeshaasay ay joogaan. Nimankiia marka maanta hadlay, maadaama xiisadu ay jiraan, waxay tusinayaan fariin Maraykanka inaanu ku nasan karin Ciraaq, dowladda Ciraaqna aysan waxba ka celin karin, oo hadday jugtu bilaabato iyaguna ay jugta ka saari doonaan Maraykankan Ciraaq jooga ee maalin walba dhahaya waa baxay, waa guurayaa, halkaasaa aadaya, waa ka tegaya, haddana iska daba wareegooda ay leeyihin, naga guuray leeyihin, ma ku rabneen, maxaa waddankeena kugu dhejiyay, maadaa iskale. Marka sheeko waalala halkaa ka timid. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay kooxaha Ciraaqiyiinta ah ayaa waxay sheegeen in ay dhammaatay wakhtigii gumaysiga Ameerikaanka Ciraaq uu gumaysanayay, haddana la joogo in uu iskaga baxo dalkaas. Haddaba kooxahan Ciraaqiyiinta ah urur isugu tageen oo markaa ay leeyihiin ayaa waxa ay sheegeen in Maraykanka uusan fulinin ballamadii uu la galay dowladda Ciraaq oo ahayd inuu dalkaa isaga baxayo. Mashruuciisa gumaysiga, waxay yidhaahdeen, waa inuu soo afjaraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa gumaysi joogitaankiisa Ciraaq, haddii aanu halkaa ka bixinna waxbuu arki doonaa ay leeyihiin. Haddaba maantoo Arbaca ay warkaa soo saareen, waxay leeyihiin ninkan waa munaafaq waayo, waa iska daba wareegayaa. Dowladda Ciraaq wuxuu leeyahy waa ka baxayaa waddanka, haddana wuu u joogaa waddankii qaybo ka mida, intuu ka guuraya halkaasuu degaya halkaas. Waxaas ma ka yeelanin, waa inuu soo afjaraa, soo gabagabeeyaa gumaysiga uu nagu haysto, haddii kale jugtaa ka saaraynaa iltaagiin. Marka waa sheeko bilowgeed, moogtahay. Marka sheekada macnaheedu waa message Iiraan ay gudbinayso waay. Gudaha Ciraaqna waa joogaa waay Maraykanoo ogow. Nimankan waayadan dhan ma hadlaynin, hadda maxay u hadlayaan? Sheekada markii dagaal iyo Iiraan iyo bilaabatay, macnaha Iiraan ah ka hadal siinaysa, waxay leedahay awlaadeydu way joogaan Ciraaq, ogow, dowladda Ciraaqna kaama celin karto. Marka waa fahmnay. Qodobkaasaa ugu dambeeyay barnaamijkayga galabnimo. Wixii cusub haddana waa idiin soo ururin doonaa. Barnaamijkayga caawa ayaa noo ballana haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-kana follow garay, YouTube-ka subscribe ka samayso, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.